Ay iskaabuladu ka duulaan ee maaragtay intay koobi ka qaataan hadhow ay maaragtay iskala tagaan sariirahooda. Iskaabulada sida caadiga ah ay sheegaan inamadan yaryar ee aan jaranjarada kori karin ee jilbaha ka daalay oo dhan waa meesha ka shaqaystaan. Wuxuu ka hadlaa oo uu sii faafiyaa hablaha sidoo kale ee naasaha ruxaya, ee dabada ruxaya, biyaha isku shubaya, marada isku dhajiya, dee maaragtay dadka xaaladda ka kaxaynaya keliyunbuu ka hadlaaba. Sheekhow, adigu tiim musqushaaba tahay miya? Waxaan adig maxaa ku tusay? Weereed malaha wax kaleba kuuma follow garaysanaan ma kolley dee TikTok baad kala timaadaaye. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanay inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto Show iyo weliba Ismadhaanto ENT. Inkastoo baryahan dambe aanu aad uga soo muuqanno Ismadhaanto ENT, waxaan leenahay mar kale iyo mar kaleba isu soo noqod wanaagsan asxaabta. Weli waxaad dareemaysaan inaanan jadwalka si fiican u sixin, laakiin waan saxaynaa sida inaad nooga barateen filimaan cajiib oo aad u qosol badan, balse waxyaabo badan oo aan idin qarinayno iyagana aan soo wadno way jiraan. Filimaantii aad nooga barateenna sidoo kale waan soo daynaynaa, balse idinkuna waxaad noogu caawinaysaan inaad maaragta subscribe-ta aad kor u wadaan channelka, maadaama uu channel qadiimiya yahay, sidoo kale aad share garaysaan. Wax badan bay Ismadhaanto idin soo maaweelisay oo ay ugu adag tahay wakhtiyada idinku adkayd ee aad guryaha ku xidhnaydeen, oo ay ugu horreyso wakhtiyadii karoonaha. Waxa ay Ismadhaanta number one ka ahayd dadka idin maaweelin jiray. Idinkuna maanta ayaa waxaa idinka rabtaa abaalkii shalay ay idiin gashay. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay nin dee kaasi sheekh maahe u labisan sida culimada. Horta waxa weeyaan carabta markaynu Soomaalinahay, markay carabta hees ku qaadayaan khamiiska oo ninaynu isleenahay wuxuu odhan doonaa ina alxamda lilaah wanaxmaduhu wanastaciinuhu buu odhanayaa, buu hees ka kici jiray mogta iyo muusig carabta. Marka carabta maadaama uu labiskooda caadiga oo khamiis iska yahay, okay, ma sheekhan isagu wuxuu samaystay masaajid yar baa muuqaal laga soo qaadanayaa dadka in la hor fadhiyo oo kale. Xataa waxaan arkay faarar lagu soo qabtay labada derbi sheekha isma lehe. Maxaa kale gurigiisunbuu masaajid u yara ekaysiistay. Deedna wax weyn maanta dhegahadal maaha, toos baa loo gelayaa. Waa nin la baxay Sheekh Shantaay. Eeg, sheekh intuu ka hormariyey buu Shantaay yidhi. Okay, anumaan arag sheekh nasa hablaha reaction ka bixinaya oo ma garanaysa naasahoodu sheegaya oo dabadoodu sheegaya, oo sheekha gebigiisaba dee ma garanaya islaana uu leeyahay baa la musqushaaba daashatayba. Dabadii iyo naaskii cusub ee soo baxaba wuu yaqaanaa, wuu la socdaa sheekhu, wuu la haystaa. Tiim iskaabula caadi uu ka tirsan yahay, maqana jooga weeyaan, ma garanaysa, ma garanaya dee malaha dee islaan waxaa la guursaday ahayde. Adigu wax aanu ka warhaynin ma laha. Kaasi sheekh ma aha, waa shaydaan caadiya baynu leenahay ninkan la baxay Sheekh Shantaay. Sheekha marka annagu waxaan ka codsanaynaa inuu surwaal jilba jeexjeexan soo xidho, funaanad iska soo xidho, garhka yar iska xidho, jeega yar maaragtay oo jeg ka siisto, kadibna uu reactionkiisa ka soo caadi dee uu maaragtay usoo fadhiisto. Dee nin talent le weeyaan. Dabadii iyo naaskii ka baxaba haddaad ka hadasho cidna kaama hadlayso. Balse ina alxamda lilaah wanaxmaduhu wanastaciinuhu, maanta waxaynu ka hadlaynaa gabadh Ilaahay ka fogaatay oo naaskeeda lagu dakhramayo, bash lagu noqonayo markii aad tiraa saa u ruxaysa oo yaa sheekha waa kawad noqotay. Soomaaliya ha noolaatay caadi ku daashatay. Yaa Soomaaliya ha noolaato ayaaba caadi ku daashatay. Ninbaa waxaa laga hayay, sheekh baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi dadkan wacdiyayaa sheekada iga yar kala maqanay igu qaata. Marka hees buu soo qaatay. Dee heesaha qaar baa iska sida muusigunbaa halaynaya ma iska wacdiya, sida curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi oo kale, kuwa cararaya socda inay ku cibro qaataan soo may ahayn? Ha egda waa erey macnaha haddii si ahaan loo fiiriyo iska wacdiyo qofka uu ku tusaale qaadanayo. Markaas haddii ay sidaas tahay, nin buu yidhi istaag hees. Markaa heesta iga maqanaya Farxiifiska leedahay oo yar wacdi u yara dhow buu qaac ka siiyey. Sheekhii baa dhahay jaay oo dadka wacdi baan ku dhahay hees baad qaadee oo sheekhu adiga heesu waba dhegeystaaba caadi wallahi haystaaba magaaladii. Yaa maxaa ku baray adiga heesta Farxiyo Fiska? Okay, asaga ninkan hawshiisa way soo dhaaftay. Dadka khayrka wada ee wax sheega ee wanaagsanba dhuma sheego. Keliya wuxuu ka hadlaa oo uu sii faafiyaa hablaha sidoo kale ee naasaha ruxaya, ee dabada ruxaya, biyaha isku shubaya, marada isku dhajiya, dee maaragtay dadka xaaladda ka kaxaynaya keliyunbuu ka hadlaaba. Sheekhow, adigu tiim musqushaaba tahay miya? Waxaan adig maxaa ku tusay? Weereed malaha wax kaleba kuuma follow garaysanaan ma kolley dee TikTok baad kala timaadaaye. TikTok waxa weeyaan waa xerada ay iskaabuladu ka duulaan.
Ee maaragtay intay koobi ka qaataan hadhow ay maaragtay iskala tagaan sariirahooda iskaabulada sida caadiga ah ay sheegaan. Inamadan yaryar ee aan jaranjarada kori karin ee jilbaha ka daalay oo dhan waa meesha ka shaqaystaan. Haddaba sheekhaasina halkaasu kala mid yahay. Sheekha sibay qoorta ugu carartay sidan iminka eeg, qoortayda iminka caadi soo sidan maaha. Isaga waa la soo qaaday, waa iska abuuri lahay, waa la duldhigay caadi. Macnaha eg, qoor dhanba kuma taalo, waa madaxa caadi, labadiisaa garab ayuunba madaxa saa loo duldhigay un. Waa abuuri ilaahaye. Laakiin dee macnaha waxaan siri marka sheekhu suu iskula gaabinayay alaabta saa u lahaa odaygu oo hablahan u daawanayay oo sii jeedkii soo jeedka maaragtay ku jooga TikTok iyo social mediahaba, falowgoodana ku diyaarsada, daanyaradoodana ku diyaarsada. Marka wax saa loo hormariyo, odayaasha xawaalada kala hadlaan buu ma garanaysaa. Odayga intuu bash ku noqday umuu maalin walba ka sheekeynaya. Haddaba sheekhu horta wuu shaqaysanaya, laakiin sheekhow ogow, anu waxaan kuu sheegayaa lacagta aad shaqaysay waxa aad ka shaqaynaysaa dabo iyo naas gabdheed baad ma garanaysaa ka shaqaynaysaa. Haddana saasay tahay, ma tihid nin jeega u jaran tahay oo jeeniskiisa yar wata oo ma garanaysaa dee halkaa Cristiano Ronaldo iyo wax ku qoranaya ma tihido ciyaalka xaafadda la haysta. Khamiis baad noo soo qaadatay iyo cumaamad yar. Culimadii baa kaa yaabtay. Imka sheekhyaa kalaaba kugu daaci baa kugu dhegsanaa, magaciisa iga maqanaya oo kugu dhegan baa arkay, muxuu ahaa ninkani diinta ku gabanaya? Marka Sheekh Shaydaanow, intaasaan kuugu daynaya. Waxaan ku leeyahay lebiska nala qaado, nala labiso, yah koofiyadaada yar saa intaad u soo qaadato caadi. Dee qofkan u caddaystay wixiisi moogtaa, timahaaga halkan ha ka soo baxaan caadi, jeeniskaaga jilbaha jeexan soo qaado saas maaragta. Midda kale, heeso badanna isku soo duub, falow intan ka badan baad helaysaa haddii aad heeso badan isku soo duubto. Kadibna arrinkan waad ka hadli kartaa, balse diinta aad ku gabanayso, please and please walaal, dhanka mar. Waxaaduba hablahan yaa ku baneeyay adoo iska daadaawanayso miyaa dhahay? Culimaana waxaa arki jirnay markay gabadhu sidaas saas dabada tidhaaha, yidhaahda cadha Alla kugu dhacday, oo saa yidhaahda war balaayadu maxay shaydaamada naloo soo diray maxay iyo wax yidhaha. Laakiin sheekh daawanayo hadhow suu reaction uga bixiyo iskaga raaxaysanaya meel walba, iyadaa wixeedii dayacday iskaga raaxaysanaya. De kaas sheekhnimo lama odhanayo, waa dembi indhahaad ka sinaysatay sheekhow. Marba haddii aad afaaraha aragtay indhahaad ka sinaysatay, dembi badan baa ma garanaysaa ee kugu socda, dembigaasoo ah inaad qof iska dhigayso diintii maaragtay. Haa, dhalinyaradu qaar baa is odhanaya malaha dee khamiiskayga wataaban iska dakhrami karaa baa laga yaabaa inay isdhahaan. Qaar badan baa tusaale u noqonaysaa. Laakiin markaad ciyaal suuq tahay waxaa la odhanaya awalba kan ciyaal suuq baa, war ciyaal siiyo xun buu ahaaye, waa caadi wuxuu doonayo iyo wax noocaasa. Waddada ha raacina, ka leexda, culimada raaca. Culimadii la raaci lahaa iminka Sheekh Shantaay mid la yidhaahdo baa isku dhadhajinaya oo isagoo khamiis xidhan koobi qaadanaya. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa asxaabta sharafta leh. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa asxaabta sharafta leh. Aniga ma haynaan sheekha ku dheganahay, laakiin sheekhan waxaan leeyahay youtuber saxa oo reaction bixiya oo lebiska nala wata iska noqaabaan ku leeyahay. Koofiyad waa isku iloobay, bidaar malihi. Waxaan leeyahay sheekh caadi ah ama noqo, eeg labada wado mid raac. Sheekh caadi oo dadka munkarka iyo fawaaxishka eeg, culimaduba dee hablahan inay maaragtay ay naaska lulaan oo ay dabada lulaan dadka way ka wacdiyaan, laakiin heblaayadda car ma soo qaataan because maba yaqaanaanba, lama socdaan. Walaalay, cawradaada qarso, ragga shahwadaha ku kicinin, waxsaa ha u horumarinin, cadho Ilaahay kugu dhacday, cadho Ilaahay ragga ka ilaali, dhalinyarada sinaha ku hogaamin, waxaa Ilaahay ku siiye qarso, waxyaabahaas dadku wacdiyaan. Laakiin heblaayada car biyaad isku shubaysaa naaskaaga ibtiisaanu arkaynay oo toosad sheekho meel la soo istaagtay, isla yaab oo waxaana daawanaysa indhaha ka sinaysanin, indhaha ka dambaabin sheekhow, saasaan ku leeyahay. Midda kale, salaada lagu jiray aad reactionka bixisanaysa iska daa oo salaada Ilaahay aad salaada tuka sheekhow, Ilaahay ka yaab baanu ku leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabta sharafta le barnaamijkeenna. Waxaan idin leeyahay reer Isma Dhaanto, biliis soo laabta barnaamijyada. Waxaanu idinku maaweelinayna waxa weeyaan in aanu maaragtay markaa isku wada timaadaan oo dhammaan sida annagoona aan usoo noqon idinkuna aad usoo noqotaan, in aanu bilowno barnaamijyadii iyo filmaantii aad nooga barateen iyo weliba waxyaabo cusub oo aan idiin qarinayno, balse aad si caadiyan ma garanaysaa u arki doontaan oo aan soo wadno. Liketa iyo shareta iyo subscribe-kaba YouTube-ka qadiimiga idin maaweelin jiray mar idinkuna u guda baan idin leeyahay. Maxaa la yidhaha, abaalkiisa waqtiyadii karoonahana soo xasuusta, waqtiyo badan oo Isma Dhaanta aanay youtubero badan oo dadka maaweeliyaa jirinna inay idin soo maaweelin jireen. Sidoo kale niyo anuu mama duqoobi horta, sidii baan ilaa garhkaa igu yara weynaaday, berigaa bilaa garh baan ahaa. Saasaan ma garanaysaa idinku guubaabinaya idinkuna inaad soo garab istaagtaan Isma Dhaanta. Haddii aad maanta baratay, way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Iminkana